Uu sheekhu imika akhriyaya, halkaasuu kitaabka ku dhammaaday. Kadibna waxaa la geli doonaa barnaamijkii khitaamka ee aynugu talagalay markaa inoo bilaabi doona. Marka koowaad sheekhaynu ka dhagaysan doonaa xadiidkii u dambeeyey kitaabka ugu khatimayey inuu inoo akhriyo. Falyatafadal mashkuuran maajuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal Ilaahay xamdigii, kitaabka oo muddo soo socday ayaa caawa aan u fadhinaa khatmigiisii. Xadiis baana inoo dambeeyey, xadiidkii baan carabka marin doonaa. Qaala alimaamu bisanadi lmutasili ila alimaami Abi Daauuda qaala raximahu llahu tacaala: baabun fi rajuli yasubu dahra. Imaamkii Abu Daawuud wuxuu yidhi oo baabkan waa fi rajuli, wuxuu u baabaysan yahay ruuxa, bal xukunkii sha'nigii nin. Haweenkuna waa la mid oo wax farqiyo rag iyo dumar u dhexeeya meelahan ma jire. Yasubu caayaya addahra zamanka, dhib heshay, musiibo heshay, wuxuu doonaya uu gaadhi kari waayey, taa daraaddeed zamankii iyo waqtigii caayaya. Taas buu bal wixii kuba yimi ama arrinkaas iyo waxa ka dhalanaya, taas buu baabkeedii yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadatanaa Muxamed bnu Sabaax bni Sufyaana wabnu Sarxi qaala akhbaranaa Sufyaanu can الzuhriyi can Saciidi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama anahu qaala. Bal sanadkiibaa adigu halkan ay tahay, xadiidkana Bukhaari iyo Muslimna way wariyeen sida Abu Daawud u wariyey. Rijaasha halkanna waa dadkii a'immada ahaa ee hiqaada ahaa ee xadiidka imaka uu kaba warinayo. Sufyaanka sanadka ku suganna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Saciidna waa ina Musayib. Marka Abu Hureyra ayaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yaquulu llahu caza wajalla: yu'dini bnu aadama yasubu dahra wa ana addahru biyadiya alamru uqallibu alleyla wannahaar. Ilahay waa xadiid qudsi. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yu'diinii uu idhibayaa ibnu aadama, ina Aadam. Oo markuu dee arrimahan inoo soo socdo oo ah zamanka iyo waqtiga oo wax isaga ku yimi daraaddeed uu eedeeyo, caayo, markaa taasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan qaban, waxaan isaga u laayiq ahayn buu u nisbaynayaa hadalkan uu odhanayo. Ee ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala wax inaga xaggeenna ka soo fulay inuu dhib isaga kuba keenayo, oo waxa weeyaan inakum lam tabluguu duri, waa kaa xadiida, ma gaadhaysaanba aniga dhibkayga oo wax kastoo samaysaan iyo kufri haddaa isku raacdaan, wax darar oo aniga xaggaa iyo dhib iigaba imanaya ma jiro. Markaaseebaa Ilaahay yu'diin ibnu aadama macnaheedu muxuu yahay? Yasubu dahra, wuxuu caayayaa waqtiga, zamanka. Musiibaa helaysa, wax kale oo dhib kalea ku imanaysa, muraad uu lahaa iyo dan uu lahaa buu gaadhi waaya, markaasuu waqtigii caayaya, uu odhanayaa tabban lidahr, bu'san lidahr, waa waqti xun waqtigaa waxaan sameeyey iyo taasi yaa khaybata dahri iyo waxyaalahaasoo dadkii jaahiliyadii hore iyo dee cidda iyaga kaba dambaysee dariiqoodii martay ay waxyaalaha ku imanaya ay waqtigii u tiirinayaan, dahrigii u tiirinayaan, taasuu la imanaya. Oo marka waxa weeye waxyaalahan dhacaya, dahrigu isagu waa waqti uun umuuruhu dhexdiisa ay dhacayaan, wax alla wax ta'hiiruu leeyahay, wuxuu la imanaya iyo wuxuu samaynayaa maba jirto. Waxa dhacay oo dhanna waa Ilaahay taqdiirkii iyo amarkiiba weeye. Marka waqtigii marka la caaye loo caayo inuu waxyaalahan dhacaya ruuxa helayba taa daraaddeed loo caayo, dee ciddii faacilka ahayd ee umuurahani ay kaba soo fuleen ee qadarkiisa ahayd cay la caayay bay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray ashyaada, milkeeyey, waqtiga ku tasarufayay, waxaa dhexdiisa dhacayana laba imanayay, cay la caayay noqonaysaa. Taasuu yasubu dahr waana dahru anigaaba ah dahrigii. Macnuu maaha inay tani ismi asmaada Ilaahay ka mida tahay.
Ilaahayna dahriga yahe inta dambe ay noo fasirayso, macnaa khaaliqii dahriga iyo waxa dhexdiisa dhacayaba ciddii la imanaysay waa aniga uuno. Biyadii gacantayda alamru, umuuraha dhammaantood gacantayday ku sugan yihiin. Uqallibu waan gedgedeeyaa alleyla habeenkiiyo wanahaara maalinta, habeenkiiyo maalinta anaa rogrogaya, anaa keenaya, waxa dhexdooda dhacayana anaa laba imanaya. Oo maalmahan iyo habeenadan sida laftii Imaam Axmed oo xadiidkana laa tasubu dahra fa ina Allaha qaala ana dahru allayaali alayaamu wallayaali lii wuujiduha wa ubliiha wa aatii bimuluukin bacda muluukin. Ilaah baa xadiidka qanbu riwaayaadkiisa ka mid yahay waqtiga ha caayina, waxaa waqtiga dhacaya anay xaggayga ka yimaadeenoo waqtiguna waa maalmahan iyo habeenadan, maalmaha iyo habeenadaba anaa leh, anaa abuuray, anaa iijaadiyey, anaana waxa weeyaan dee bedbedelaya, warwareejinaya, anigaa la imanaya waxa dhexdiisa dhacay oo dhan oo aati bimuluukin bacda muluukin, dee boqorkanaa dhacaya, mid kalea dabadii imanaya, umuurahana isbedelaya, waxaasoo dhan waqti ma keenin, Ilaahay baa keenay. Ee bal waxa weeye haddaba in ruuxu haddii uu dahrigii waxyaalihii helayay uu nisbeeyuu leeyahay isagaaba faacilo, isagaa waxaan sameeyey, shirki baabay taasi noqonaysaa. Waxa weeye cayda la caayo waqtigiina ciddii ficilkan lahayd cay la caayay noqonaysaa. Saas baa uu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid qudsigan Ilaahay qowlkiisiya ayuu dee ina soo gaadhsiiyu inoo soo gudbiyey oo ay macnuhu tahay marka ruuxa waxyaalahan inuu iska ilaaliyo wixii helay iyo dhibtii kuba timi inuu waqti u tiiriyo, inuu taas zaman inuu u tiiriyo, inuu waayo zamanku wax alla wuxuu la imanayaa ma jirto. Taas baa xadiidka macnihiisii guud ay yihiin. Wuxuu yihi imaamku qaala bnu Sarxi can ibni lmusayibi makaana Saciidin. Arrinkan uu kitaabkii inoogu khatimay wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisa waxaa ku sugnaa can izuhriyi can Saciidin. Abu Daa-uudna laba sheekh buu lahaa, Moxamed ibnu Sabaax iyo Axmed ibnu Cumar ibnu Sarx, labadaasuu lahaa. Labadoodii mid wuxuu ka cabiray ama lafdigiisa can Saciidin oo waa Moxamed ibnu Sabaax. Ama Ibnu Sarxi lafdigiisu muxuu halkaa Saciid bedelkeeda can ibni lmusayibi, waa ruux keliya. Laakiin tani waxay tilmaamaysaa uun waracii badnaaye Abu Daa-uud iyo siduu alfaada uu ilaalin jiray, ixtiyaadkiisii badnaayo, iyadoo macnuu mid keliya yahay ayuu haddana doonayaa inuu mid kasta lafdigii uu lahaa hadday wax yar ku kala dunaayeen lafdi ahaan, macno ay ku kala duwan yihiin ma jirte, inuu laba yimaado. Waana umuur kitaabka kuba badan oo in badan aan soo aragnay. Wa bihada tama alkitaab, walxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, alxamdu lilahi aladii hadana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadana Allah. Bal kitaabkii muddada soo socday halkaasuu inoogu dhammaaday, casharkiina halkaasuu kuba khatimay. Bal markaa wixii kale hawla ay walaaluhu soo diyaariyeenna waatan u fadhino. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.
بسم الله الرحمن الرحيم. باسم السلام الواحد المهيمن المستعان ذي الجلال المؤمن، أحمده سبحانه، أحمده مسبحا مستغفرا من كل ذنب تائبا معتذرا، ثم الصلاة والسلام ما جرى نهر على نبينا خير الورى وآله وصحبه الأطهار الفاتحين القادة الأخيار. وبعد، فالعلم أجل مطلبي، به ينال المرء أسنى شرفي. إلهي baa mahadsan tabaaraka araxmaanu. Kulan khayr khayr ku bilowday, xadiid rasuul inoogu bilowday sala allahu calayhi wasalam, inooguna dhammaan doona khayrka insha Allah mid la mid aha. Dhinac dhammaad buu ka ahaa xadiidkii oo kitaab weyn oo muddo soo socday ayuu inoogu gabagabooday xadiidkaasi. Dhinacna innaga bilowgu inooga ahay oo fadhiganuu bilow inoo yahay. Mahad Ilaahay baa leh aan koobnayn, in Alla intuu isagu ismahadiyey buu mahadsan yahay.
Waxaa mahadsan Ashaykh Alwaalid Cabdallah Cali Geele, xafidahu Araxmaan wamatacahu bialsixati waalcaafiya. Kitaabka aan u fadhino gebagabadiisa waxaa la soo bilaabay 2016-kii maalin sabtiyeed oy bisha labaad 27 tahay, wuxuuna gebagabooday dhinac haddaan ka eegna caawa oon fadhino, dhinac kale haddii laga eego Shuwaal 18-keedii buu kitaabku gebagabooday. Xadiidka uu sheekhu inoo reebay majliska si uu u barakeeyo oo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam barakatulmajlis aan oogu qaadanno ayuu inoogu reebay. Kitaabku kitaab fudud ma ahayn, kitaab culus oo miisaankiisa leh oo sunantii ay culummadu ku itifaaqeen, lix kitaab oo sunan ah ooy culummadu isku waafaqeen oo yidhaaheen axaadiista rasuulka sunnada lagu ururiyey lixdaasaa ugu asaxsan. Lixdii buu nambar 3 u fadhiyey. Bukhaari iyo Muslim buu daba joogay. Muslim baa la duubay hortii uu sheekhu duubay xafidahu araxmaan. Bukhaarigii iyo Abi Daawuudkaa wada bilowday. Abi Daawuudkii baa dhammaaday oo kaa aynu caawa arkayna dabayaaqadiisiiya. Bukhaarigii waxa ka hadhay caafimaad Allaha ku gaadhsiiyey, waa dhow yahay isna sheekha. Ina kale oo saddexdii kaleoo daba taallana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidaan u arkayna kanoo caawa gebagaba ah inaan u arki doonno saddexdii kale oo daba taalla. Cumriga sheekha Allah inoo dheereeyo, caafimaad iyo sixana Allah inoogu dheereeyo. Kitaabku kitaab fiqih mise kitaab taariikheed mise kitaab tarjame iyo raggii laga hadlayay ee sanadka mise kitaab dhankaad u qaadaba waa kitaab mar hadduu Cabdullaahi Cali Geelle ku hor fadhiyo dhankaad u qaadaba waa dhankiisii uun. Xaggan haddaad u rogto waa taariikh, waa dhegaysan, taariikhuu ka warrami. Xaggan markaad u rogto waa xadiid rasuula, waa dhegaysan, xadiid buu ka warrami. Xaggan markaad u rogto fiqi baa la gali. Waxaa laga yaabaa hal majlisood saaka soo fadhiisatay inaad fanni walba oo funuuntii shareecada ka mid aha aad wax ka laacdo, ama buuggaaga ku qoro ama maskaxda mimarigeeda ku qaado, waxbaad la tagi. Laabudda fanni walba saaka in wax laga dakhro ama wax laga koobo. Waa waxyaalaha aan isnidhaahno malaha waa nudro iyo wax qaalib ahoo Ilaahay dadka barhkii uu u furay. Markaasaan sheekha weydiinno oon kula kaftoonana, sheekh see waxu jiraa? Waxaan dee hal kitaab maaho xadiid ahee, waase waa baddan la kiciyey, waa maxay? Sheekhu hadal cajiib ahaa intaana wax dhigtana laga rabo ayuu noo isticmaalo. Wuxuu yidhi ma jira kitaab aan iska galaay ilaa 2 saac baan ka hor sii diyaariyaa. Kitaabka aan hal saac u fadhinayo 2 saac horteed inaan 2 saacoo ka horrayso geliyo cashirkaa oon bisleeyo, hadday dhici weydo kitaabkaa ma galayo. Waa kitaab uu horey u dhigtay, wuu hayaa waxa ku jira, warkiisa wuu la socdaa. Maca daalika wuxuu leeyahay 2 saac haddaanan ku bixinin darsigaasi inaan gala diyaarumihi. Taasaa waxay dhalisay buu leeyahay mararka barhkood mas'alo yar inaan meel madbaca wax yaroo iskhilaafsan oo raggaa meesha fadhiya saaka xadiidka wada dhegaysanaya, ninkani wuxuu wataa madbacatu lfajri, kani wuxuu wataa madbacatu minhaaj, kani wuxuu wataa madbaca kan kale, madbacad kale, ee kutubtii ninba madbacad buu wataa. Dhammaan wuxuu leeyahay madbacaddaa waxaa ku yaalla waxaa, taa kale waxaa ku yaalla, qoladiina madbacaddaa wadata ha iska saxaan, qolada halkaasi ha iska saxaan, waxaan see u yaabana. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa hal kelmad aha inay iga gasho saacado aanan ku talagalin, haddayna kelmaddaasi ii bislayna aanan wakhtigaygii soo koobin ilaa aan kelmaddaa soo bisleeyo. Xaqiiqatan waa wax loo hagar baxay, wakhtina la geliyey, bisaylkeediina ay ka caddaatay oo la arkay, dadkii hoos fadhiyey ay qireen, wa shahida shaahidu min ahliha. Hadal badan yaanan sii haqabtirine, bal aan qur-aan wada dhegaysanno barnaamijkeennii oo inoo bilaabmi doona.
Faqaraadkoo kooban, sheekhana hadalkiisu inoo soo xidhi doono mar kale barakada iyo khayrka. Yaa waxaynu ku bilaaban Sheekh Maxamuud Obsiye baa inala jooga, guddoomiyihii qaybta Qur-aanka iyo sunnada masicalaha baan soo dhoweynaynaa si aan ooga dhegaysanno aayado kitaabka Ilaahay ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
جزاه الله خيرا وأحسن إليه. وبعد، فالعلم أجل مطلبي، به ينال المرء أعلى الرتب، فالتذر التسويف والأماني، ولتطرح حبالة التواني، لا يقترب منك نزول الهمة إن كنت عاشقا صعود القمة. Waxaynu u yeedhi Sheekh Axmed Caaqib Axmed oo bal shiikha juhuud badan oo cilmiyeed oo Ilaaha Raxmaankii uu inooga tuujiyey aan ka dhegaysan doono bal hadalqaadkeeda. Ha soo dhowaado Sheekh Axmed, jazaahu Allahu khayra.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. In sha Allahu tacaala, walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadleh. Anigoo ku hadlaya afkii xerta ama maaragtay ardadii sheekhu kutubta u akhrinayey, kuwa dibad joogoo leef kula socda cashirka oo ku dhigan jirayba dee leef mar walba la socday, iyo kuwo iminka inala joogaba, awalan Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa inoogu taam yeelay si wanaagsan kitaabku inoogu dhammaaday isagoo intaasoo sana soo socday. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahaddaas yaa iskale awalan. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa haddaan xertii sheekh nahay iyo dalabadii meel walboon joognaba sheekheenna Sheekh Cabdulaahi Cali Geele waan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqiisa ama nimcadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo cilmiga uu inagu bixiyey mid abaalkeeda aynu gudi karnayno ma aha, waa mid laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu baryayno duco aan gaboobaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Juhdiga iyo dadaalka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaba uu ku bixiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala in miisaanka xasanaadka uu buuxiyo. Kadib waxaan u mahadnaqaynaa haddaan nahay xertii sheekha iyo dalabadii, dakaatirada iyo culummada iyo duyuufta soo maaragtay soo xaadiray xafladda.
Iyo culimmada kaliya, imaamyada iyo xufaadda ka soo qayb gashay dacwadda iyo dadka kale, odayada xaafadda, madax dhaqameedada, dhammaanba waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayr. Intaa kadib, sheekheenu juhuud fara badan ayuu soo bixiyey. Waad dareemaysaan juhuud soo socotay 50 sano inaan la soo koobi karaynin. Culummadu markay ka warramayaan sheekh tarjumadiisa ama taariikhdiisa, mu'alafaad 10 kitaab, 10 mujalladood, 5 mujalladood baa laga qoraa. Sheekheenu wuxuu istaahilaa 10 mujalladood iyo kuwo ka badanba in laga qoro juhuuddii uu soo bixiyey. 50 sano ayuu sheekhu duruusta iyo tadriiska iyo juhdiga uu bixinayo uu soo bixinay. Taa markaa kama wada warrami karayno, laakiin sheekhu duruusta caawa uu khatimee uu dhammeeyey si joogta ah Jamhuuriyadda Jabuuti waxay uga socotay 81-kii laga bilaabay ilaa caawa, sheekhu si joogta u soo waday. Marka waa waqti dheer weeyaan. Waxaa kaloo sheekhu uu soo akhrinayay funuun kala duwan. Waxaa kaloo sheekha juhuuddiisa iyo caadadiisa sheekha ka mida iyo kayfiyada dacwadda iyo tadriiska u gudbiyo inuu sheekhu u akhriyo kutubta calaa dariiqati alfunuun, isagoo ka bilaabaya sheekhu kitaabka ugu yar ilaa kitaabka ugu weyn. Mustalaxa iminka sheekhu wuxuu ka bilaabay kitaabka Bayquuniyada ilaa alfiyooyinka uu ka akhrinayay. 10 kitaab oo mustalaxa ayaa maanta inoo duuban oo qanaadada iyo yutuubyada iyo goobaha maaragtay musajalaadka o dhan yaa yaalla. Waxaa kaloo sheekhu uu ka bilaabay usuulu fiqiga kitaabka Matnul Waraqaat, kitaabka yaree jeebka la gashado, isagoo sheekhu ugu talagala mar walba in ardadu ay ku tarbiyaystaan oo yacni ay wax ku fahmaan. Waaguu sheekhu usuulka noo akhrinayay waraqaadku ka bilaabay, haddana wuxuu ku xigsiiyey sharxu waraqaadka, haddana wuxuu ku xigsiiyey nadmul waraqaadka, haddana wuxuu ku xigsiiyey kitaabka la yidhaha Atasiiru Usuul ilaa Fahmi Cilmi Usuul, haddana sheekhu wuxuu ku xigsiiyey kitaabka Allumac fi Usuul Fiqi oo halkan iminka sheekhuu fadhiyo uu ku dhammeeyey 2011-kii. Waxaa kaloo uu sheekhu ku khatimay kitaabka Jamculjawaamica iyo Kowkabu Saadica. Marka kutub badan buu sheekhu ka duubay. Qawaacidulfiqiga sheekhu wuxuu akhriyey kitaabka la yidhaahdo Almabaadi fii Qawaacid Alfiqi, uu isagu gacantiisa ku qoray. Markaan ta'liifka gaanaan sheegayna, sheekhu wuxuuba noo sheegay in ardadii 91-kii uu bilaabay kitaabka Alfaraa'id Albahiya, Soomaalida xeradooduna ay u yaqaanaan Al Aqmaar Almudiya, inuu sheekhu markuu bilaabay xertii ay kala saari waayeen malfarqu bayna qawaacid alfiqi wa usuulu fiqi iyo fiqigii furuucda ah. Kadib sheekhu markii dambe wuxuu qoray kitaabka Almawaadi fii Qawaacid Alfiqi oo u kala saaraya dalabadii cilmiga qawaacidulfiqi waxay ka dhigan tahay maadada qawaacidulfiqigu, usuulu fiqi waxa uu ka dhigan yahay, iyo fiqigii furuucda ahaa ee maaragtay lagu binaynayay qawaacidda lagu guranayay. Waxaa kaloo sheekhu uu akhriyey funuun kala duwan sida culuumul qur-aanka oo kale, fanni buu sheekhu ka akhriyey oo yacni kitaabkii Alitmaamu Diraaya lilimaam Suyuudi ayuu sheekhu akhriyey. Haddana wuxuu inoo akhriyey kitaabkii Addawaabit ee mushtarakaadka qur-aanka oo saddex fanniyo oo isku jira ka koobnaa, mushtarakaadka qur-aanka iyo Almaki walmadani, Annaasikh walmansuukh. Waxaa kaloo sheekhu akhriyey iyadana risaalo ka mid a Annaasikh walmansuukh lilimaam Suyuudi oo iyadana uu akhriyey, oo sheekhu uu markaa isagu maaragtay uu isu keenay oo dhinac iyadoo nasriyay ku taallay kitaabkan Al Adwaa Ulbayaan, abyaadan wuxuu ka soo qaaday kitaabka Suyuudiya Alitqaan fii Culuumi Alqur'aan. Sheekhu sidaasuu iskugu keenay, yacni waxa weeyaan uu inoogu soo gudbiyey, maantana waa musajal. Sheekha yacni kutub kale oo funuun kala duwana ayuu sheekhu akhriyey, sida kitaabkan maaragtay Adabulmufradkii buu sheekhu akhriyey oo dee qeybtii xadiiska soo gelaya, Shamaa'il Maxamediyuu akhriyey, Bukhaarigii oo hadda socda, Abu Daawuudkii oo dhammaaday caawa maasha Allah, kitaabka maaragtay isagana Muslimkii oo hore u dhammaaday. Waxaa kaloo uu akhriyey sheekhu Alkifaayat Almutacaawid oo isaguna cilmulxadiisa. Kutub fara badan buu sheekhu akhriyey. Yacni intaa kama warramayo 50-kaasana wuxuu akhrinayay ee waa imika inta musajarka ee dalabadeennan cilmigii ay arkeen ama iyagoo duuban ay arkeen ama qaarkeenba ay joogeen iyagoo la duubayo. Waxaan u soo gudbaynaa xagga sheekhu mandiqadeenna Soomaalida waxyaabuu ku soo biiriyey baa jirta oo miiso uu la leeyahay. Kow, dariiqa muqararaa jirta mandiqadeenna Soomaalida In fiqiga laga bilaabo kitaabka Safiinaha ilaa Minhaajka, naxwadiina Ajruumiga laga qaado ilaa Alfiyada, balaaqada in Samarqadiyada laga bilaabo ilaa Jawharulmaknuunka la akhriyo. Sheekhu wuxuu ku soo biiriyey duruus maanta hirgashay mandaqada Soomaalida oo la akhriyo ayuu ku soo biiriyey. Waxaa ka mid ah kitaabka Allumac fii Usuuli Fiqi oo sheekhu halkan inoogu dhameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka Alfaraa'id Albahiya ama Alaqmaar Almudiya, dadka qaar u yaqaanaan. Sheekhu mandaqada isaga kusoo biiriyey. Culummo badan oo waaweyn oo Soomaaliyeedna markii dambe nusqadii sheekhu lahaa ayay intay ka qaateen dibiyey meelo badan oo dhulka Soomaalida ka mid ah ayay ugu akhriyeen oo u sii faafiyeen. Taana anuu culummo waaweyn oo culummada akhrida badh ka mida ay ku jiraan ayaan ka qoray in markii hore masaa'il qawaacidulfiqi oo almashaqa tajlibu taysiira iyo maaragtay masaa'il saas oo kale ah yaanu minhaajkii kutubaha ku akhriyi jirnay bay yidhahdeen, yaanu ku arki jirnay. Laakiin fanni mustaqila oo qawaacidulfiqiya Sheekh Cabdullahi Cali Geellaha ugu horreeyey. Dabadii way jiraan dad badan oo akhriyey, laakiinse sheekhu waxyaabuu ugu horreeyey bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka Alkifaayat Almutacabi oo sheekhu Ramadaankii hore uu inoo akhriyey ee mandaqada Soomaalida markii ugu horreysay ee lagu akhriyay bay ahayd. Haddana waa faafay oo meelo badan annaga aragnay isagoo lagu akhrinayo, yuutuubyadana xataa qaarba ay maaragtay soo geliyeen duruusay akhriyeen. Kitaabkaasina wuxuu ku soo kordhiyey sheekhu mandaqada Soomaalida oo kitaab maaragtay wanaagsan oo cibaadada iyo fadaa'isheeda sheekhu inoogu xulay. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabkii Ramadaanka sheekhu inoo dhameeyey ee Atahdiibu Siyar oo lilimaam Nawawi, oo markii ugu horreysay ee mandaqada Soomaalida la akhriyo ahaa. Bal waxaa laga yaabaaba inayna dadku aqoonin, yacni waxa weeyaan, laakiin sheekhu kitaabka Alasmaa waluuqaat lilimaam Nawawi ayuu noogu sheegay inuu maaragtay laga soo xulay kitaabka ama qeybtii nebiga calayhi salaatu wasalaam tarjumadiisii oo laga soo gooyey ah. Marka sheekhu wuxuu ku soo biiriyey mandaqadda duruusta waaweyn ee maaragtay aan imika xusaynay. Waxaa aan xusaynaa oo kale alkutub almu'allafa lisheekh, kutubta sheekhu qoray intaasane sheekhu daraasada uu bixinayay bilaa taaliif ma ah. Taaliif buu sheekhu uu bixiyey fara badan, qaarkood waa mabduuc oo uuba inoo akhriyey baa laga yaaba, badh badan oo kamida uu inoo akhriyey, badhna waa makhduudaad dabkay ku jiraan, waa la karinayaa. Aad buu sheekhu soo wadaa tacliiqoodii iyo sharxoodii buu soo wadaa. Kow waxaa ka mid ah Altacliiqaat Asaniya, waa kitaabkii ugu horreeyey ee sheekhu uu qoro, 2005tiina lasoo daabacay, sheekhu wuuna akhriyey. Weliba sheekhu inta badan sabab baa keena ta'liifkiisa. Kitaabka wuxuu ugu talagalay khilaafaadka faraha badan iyo masaa-isha laysku khilaafo ee dadka qaar ka mida masale furuuc oo fiqiga intay isku khilaafaan ay cadaawad gaadhaan, inuu sheekhu ugu talagalay inay dadku ogaadaan khilaafka islaamku heerkuu gaadhsan yahay, saxaabadii rasuulku masaa'il fiqiga oo isku khilaafa inay haddana walaalo islaama oo ukhwadoodii iyo ulfadoodii ay baaqi tahay. Yacni waxa weeyaan sheekhu marka kitaabkaasi waa kitaab tilmaamaya oo daweynaya baahida maaragtay bulshada ka dhex jirta. Waxaa kaloo sheekhu uu qoray kitaabka Albuxuus fi Mucaamalaat Almaaliya, oo kitaab ka warramaya ah mucaamalaadka maaliga ee casriga ee muraabaxada iyo mudaarabada iyo istisnaaca iyo baycusalamka oo hadda inagu cusub. Laga yaabana wadaadkii Minhaaj iyo Irshaad u yaqaanay in kitaab kale oo mucaamalaad maaliya iyo fiqi mucaasirka aan war ka haynin, in haddii la weydiiyo sheekhow ka waran baycul yacni waxa muraabaxada ama mudaarabadan casriga ama buyuucda bankiga, inuuna waxba ka garanaynin. Taana sheekhu su'aalaad fara badan oo telefonka lagu weydiin jiray iyo fataawaad fara badan, khaasatan markii ay soo bateen bunuugta islaamigii, ayuu buxuus qoray. Kadibna wuxuu sheekhu u bedelay taaliif, wuxuuna inoogu dhammeeyey 2016kii. Halkanuu sheekhu inoogu dhammeeyey, inoogu akhriyey, khayr Allah siiyo. Waxaa kaloo sheekhu uu qoray kitaabkii aan sheegaynay dhowaan, Muqadimatu fii Mabaadi Qawaacid Alfiqi. Oo waxaa kaloo sheekhu uu qoray Allamaxaad fii Aayaat wa Axaadiisi Sifaat, oo markii hore sheekhu muxaadara ahaan Bukhaariga waagii hore u akhrinayay uu u duubay oo cajaladii ahaan jireen, kadibna sheekhu wuxuu u bedelay taaliif. Kitaabka qofka u fiirsaday akhriyana waxaa ku sugan adab weyn oo sheekhu uu nuquulaad fara badan culimo badan kaga soo naqlinayo, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim Aljawsi, Alimaam Dahabi uu ku soo naqlinayo, oo tilmaamaya culimmadii ta'wiilku ka dhacay Iyo dadkii taawiilku ka dhacay iyo culimmada islaamku sida maaragtay ukhwada leh iyo walaaltinimada leh iyo qofka inaadan eeginun meel keliya ee aad maaragtay adugu cudur daarto. Waxaa kaloo sheekhu uu takhriijiyey kitaabka Tacliim Almutacalim oo madaqada Soomaalida mashhuurka caan, wuuna akhriyey. Takhriij buu markii hore ku sameeyey, laakiin hadda tacliiq buu saaray sheekhu ballaadhan, waana kitaab ugu talagalay dhowaan inuu soo baxo. Waxaa kaloo sheekhu uu alifay ama tacliiq u saaray, takhriij iyo tacliiq, kutub badan oo culuumulqur'aana, sida kitaabka Itmaamu Diraaya lilimaam Suyuuti oo laga soo gooyey kitaabka Annuqaaya. Wuxuu sheekhu saaray tacliiq iyo takhriij. Waxaa kaloo ka mid a, waan soo gebagabaynayaa, Mushtarakaat Alqur'aan oo waxaan u jeedaa Addawaabit Alqur'aaniya oo sheekhu hadda uu soo khatimayo. Intaa maaragtay juhuuddii sheekha kama wada sheekayn karayno. Intaa kadib Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Waxaa sheekhu aada u jecel yahay in cilmigiisa la faafiyo. Marka Sheekh Cabdillaahi Cali Geelle waxaynu ku talagelaynaa inaynu cilmigiisii aynu faafino. Waxaa kaloo intaa kadib aan u mahadnaqaynaa Ismaaciil Suleymaan Jirde oo ahaa duruusta aan ka sheekaynayna la duubay oo dhan ninka habeenaya maalin u soo jeedi jiray ee duubi jiray, weliba khaasatan waqtigii cajaladaha wax lagu duubi jiray, rafaadkooda iyo dhibkooda ninkii wax ku soo duubay baa garan. Giira Jaamac Geesood oo isaguna ahaa sawir qaade duubi jiray duruusta sheekha fiideo, YouTube-kana soo geliya, isaguna gallad fara badan labadooduba iyo fadli weyn bay xerta ku leeyihiin. Annagoo keliya naguma lihiin baan leenahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogto, cid kasta oo cilmiga sheekhu u gaadhayba fadli badan baad ku leedihiin. Waxaan leenahay sheekhuna Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo adiga iyo xaaskaaga iyo awlaadaada iyo reerkaagaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo cilmigaaga, Allah ha barakeeyo caafimaadkaaga, Allah ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
جزاك الله خيرا. وثمرات العلم ليست تنحصر، من ذا الذي يحصي الغمام المنهمر؟ واعلم بأن المرء ليس يشرف إلا بكسب العلم فهو الشرف، ويبلغ المنازل العليا به، وبعد ذلك الرضا من ربه. Ilaahay baa mahadsan, kuna mahadsan khayraad fara badan oo Ilaaha Raxmaankiihi uu sheekhay inoo soo waafajiyey, inoona soo dhex mariyey. Masiidna Ilaahay baan ka codsanaynaa in badan inuu noo sii siyaadiyey khayrka, una inqitaac alla nagaga ridin baan ka codsanaynaa tabaaraka araxmaanu. Waxaa inoo xigi doona kelmad aynu ka dhegaysanno sheikha Doctor Cumar Abubakar Iimaan, xafidahu araxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه وتعالى بجميع محامده، وأشكره على كثير آلائه، وأصلي وأسلم على خاتم أنبيائه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, salaan kadib, waxaa aniga farxad weynii ah aniga inaan kala soo qeyb galo fadiilat Sheekh Cabdullaahi Cali Geele munaasabadan weyn ee loo qabtay kitaabkii Sunan Abi Daawuud khatmigiisa. Macnaha waxay ka dhigan tahay inaan u kulanno oo aan isugu nimaado kitaabkaas khatmigiisa. Waxay ka dhigan tahay mahadcelin Ilaahay looga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Markaad u fiirsatid shariicada islaamka, wax kasta oo wanaag oo kuu qabsoomo waxaa lagu xijiyaa Ilaahay in lagu xuso loogana mahad celiyo. Bal hadda u fiirso xajka hadduu dhammaaday, fa idaa qadaytum manaasikakum fadkuru llah. Salaadii haddii la dhammeeyo, faidaa qadaytum salaata fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Soomkii markuu dhammaaday, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Marka khayr kasta oo kuu qabsoomo Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay inaad uga mahad celisid. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii aysan jiri lahayn Ilaahay inuu kugu kaalmeeyey kuna waafajiyey, waxaa khayr oo maanta kuu qabsoomay kuuma qabsoomi lahayn, liannahu bashar daciif ah baan nahay, waxaan qorshaysanna ma fuli karno. Walidaalika Ilaahigiina abuurtaa wuxuu yidhi: wakhuliqa alinsaanu daciifan. Marka maadaama dacfigeennaa sidaa uu yahay, yaan u baahannahay fii kulli laxadaati alcumri inaan Ilaahay kaalmaysano. Bal hadda u fiiri, salaaddii markii la yidhaahdo ha la yimaado, xaya cala asalaa, waxaad leedahay laa xawla walaa quwata ila billaah. Salaaddii markaad dukanaysa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka waxaa kuugu qabsoomi karaa Ilaahay inuu ku waafajiyo kuuna kaalmeeyo. Marka waxaan leenahay Ilaahu adaa mahad kule, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay baa mahad yaa kule inuu kitaabkaas na karsiiyey shaykhan wa tullaaban wa mustamiciin, in kitaabkii sidii aan u rabnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu dhammeeyey. Ilaahu adaa mahad u leh, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Marka shukri bay naga rabtaa nicmada Ilaahay uuna siiyey inaan Ilaahay uga mahad celinno. Noqdada koobaad taa weeyaan. Midda labaad oo aan raba inaan ku soo xijiyo hadalka la khatimay maanta oo la dhammeeyey, kitaab fiqi ma aha, tafsiirna ma aha, waa xadiid. Xadiid macnaheedu waxaa weeyaan aqwaalu nabiy sala allahu alayh wasalam wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa waxaan leenahay allaahuma arfac darajatahu. Wuxuu diintan inuu na soo gaarsiiyo u soo maray wax hadda laga hadli kara ma ah. Ilaahigii abuurtaa ugu garaabay nebiga in la dilo, lagu handado, in la caayo, waxba agtiisa kama ahayn. Waxa weeyaan habeen iyo maalin naftiisa iyo noloshiisa waxuu siisay uu diinta nagu soo gaarsii lahaa, ilaa daraja uu nebiga ku dhowaado inuu murug inuu u dhinto inuu diinta sidii laga rabay uusan noo soo gaarsiinin. Lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Nabiga inuu u dhinto dacwadan gaarsiinteeda murugteeda inuu dhinto yuu ku sigtay. Ilaahay baa ka fududay, fain tawallaytum fainamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Waxaa la yidhi adiga gaarsiin baad leedahay, haddii xilkaadi waa soo gudatay, murug ayna kugu qabanin, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Marka waxa weeyaan khayr kasta oo aan maanta ku soo kordhinno ummatu Muxamed oo ay ugu horayso sharcigiisii in ummaddii la bara annagana aan baranno, waxay u tahay gargaar nebiga diintiisa calayhi salaatu salaam loo gargaaro. Daraja yuu nebiga ku gaarayaa, iska dhaaf annaga marka laga reeba xataa, liannahu Ilaahi wuxuu iri wa ina laka la ajran hayra mamnuun. Macnaheedu waxaa weeyaan kitaabkaa la akhriyey ajirkiisii asaaska nebiga iska leh, Ilaahay ajirkiisuu u beerinayaa. Ajirkii markii la beeriya darajo nebiga uusan gaarin buu ku gaarayaa. Marka inaad qayb ka noqotid adigoo basharkaas daciif ah inuu nebiga marxala wasiila min alwasaa'il adaraja min adarajaat sababtaada uu ku gaaro. Nebigu wuxuu iri markii aad aadaanka maqashaan ii weydiiya wasiila. Wasiiladu waa daraja culyaa laa taliiqu ilaa bicabdin waaxid. Inuu nebiga asiga noqdo ii soo barya buu yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga kulamaa uu darajo gaara annagana darajo bay noo tahay. Marka waxa weeyaan maanta inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisi kaalin aad ka geshid waxay ku imaan kartaa an takuuna mudarisan aw an takuuna daarisa, ama cilmiga bixi, callim alcilma aw tacallam, taasay ku imaan kartaa. Maanta waxa weeyaan inaan halkaa u ku fikirna bay tahay ayada. Midda saddexaad, kitaabka maanta la khatimay Sunan Abi Daawuud baa la yidhaahdaa, waa sidii hore noogula sheegay. Sunan Abi Daawuud, Abu Daawuud Isijistaani Waa nin dhulkaas Afghanistan iyo Eeraan iyo Bakistan iyo dhulkaa iska galaan meel ka mid ah bay ahayd. Maanta miyaysan sharaf u ahayn nin dhintay 1200 sano wax ka horreeyey, maanta cilmigii uu nooga tegay in fii mashaariqi alardi wa maghaaribiha lagu akhrinayo? Miyaysan ahayn qofkaas inuu noqday cilmin yuntafacu bihi, inuu ka tegay sadaqa jaariya? Abu Daawuud cumrigiisa dhan wuxuu ku dhameeyey min yowmi an mayaza ilaa an maata, khulaasatu cumrihi waa kitaabkaas Sunan Abi Daawuud la yidhaahdo. Kitaabkaas qiimihiisa uu leeyahay Abu Daawuud kitaab yaruu leeyahay. Dadkii hadda kitaabkan loo akhrina loo akhriyay Risaalatu Abi Daawuud ilaa ahli Maka, dadka ahlu Maka la yidhaha, Abu Daawuudow, kitaabkan aada aliftay qiimihiisa noo sheegay wuxuu yahay. Markuu waxyaalo ka sheegay wuxuu yidhi kitaabkan oo Abu Daawuud sunantiisa la yidhaahdo, haddii qofka muslimka ah kitaab kale oo xadiida uusan haysanin ilaa asiga mooye, waa ku filan yahay buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku daray, haddii aniga kitaabkan aan alifi lahayn oo qof kale alifi lahaa, waxaan ka dhihi lahay wax badan baan ka dhihi lahay buu yidhi, laakiin maadaama aniga aan alifay inan is ammaanaan diidaya. Marka kitaab qiimahaas leh, sunna oo min sunani nabiy sal alla alayh wasalam waarida fi laxkaam ma jirta ilaa wa hiya waarida fi hada alkitaab, sawaء kaanat saxiixa aw xasan aw daciifa. Walidaalika axaadiid daciifa abuu sunnadu ku sheegay. Waxaan ugu sheegay buu yidhi saan loo malaynin xadiid kale inuu jiro axkaamta ku tacalluqo oon aniga ka tegi, saan loo malaynin xataa daciifka axkaamta ku soo arooray aan sheegay. Marka nasiibkaas waxaa helay kitaabkaas dadkii ka soo qayb galay ee shiikhii akhriyey iyo ciddii loo akhrisay yaa wanaaggaas helay. Marka waxaa weeyaan waari mayside war ha kaa haro. Ninna wanaaggaasaa laga dhaxlay maanta oo intaasoo muslimiin ay u fadhiso, sida inta loogu fadhiyo baa xaggana meel kale yaa loo fadhiyaa oo la akhrisanayaa kitaabkaas asiga. Marka haddii aad dadaashid, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, haddaad idaa cazamta niya calaa ficli khayrin liummati Muxamed wallahu calima sidqa niyaatika fi dalika faina Allaha yuusiluka ilayh. Marka taa waxaa la doonayaa inaan annaga himadeenna uu soo kaca. Abu Daawuud jazaahu allahu khayran, abaalka ummadda islaamka uga tegay. Waxaa inoogu xigo fadiilatu shaykhina Sheekh Cabdallah Cali Geelle, wa huwa mudarisu hada alkitaab. Muddada aniga aan Jabuuti aan joogo, runtii calaaqa fiican baan sheikha la leeyahay, wa acrifhu can kathab bitawaaducihi wa cilmihi, walaa uriid an usakiyahu wa an amdaxu calaa wajhihi, laakiin waxaan maanta ka hadlaynaa camal la taaban karo. Waxaanu ogahay maadaama aniga tulaabulcilmiga aan ku dhex jiro, aan jeclahay inaan wax ka faa'iidaysta culammada. Kutubta maanta Soomaalida jirta ay laqbayso ama ay darsiso oo caalamu Soomaal aan yidhaahdo, dadka luqada Soomaaliya ku hadlo, siday uga faaftay kutubta Sheekh Cabdullaahi Cali Geelow u faaftay aniga ma xasuusto. Waxaan u rajaynayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inay middaas noqoto min baabi ana Allaha wadaca lahu alqabuula fi lard. Ilaahay baan ugu baryaynaa, adinkana Ilaahay uga baryo. Cilmigaas buu idiin baray, xoolana idinkama qaadanin. Sunnadii nebiga lagaga dhaxlay waa calayhi salaatu wasalaam. Nebi kasta laa as'alukum calayhi ajran in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Marka sunnada ay culammadii laga dhaxlay waxaa ka mid ahayd nin kasta oo howl ku qaba lacag buu kaa qaadanaya, laakiin ilaa hadihi alculuum almadruusa fi lmasaajid fi xalaqaati alcilm min yowmi min nabiyina Muxamed sala allahu alayh wasalam ilaa an taquuma alqiyaama biidni illahi tabaaraka wa tacaala, cilmigii sidaas baa majaanan yaa dadka lagugu siinaya. Waxaa la leeyahay waxaasaa looga dhigay cilmiga wax u qalmi karo badiil noqon kara maba jiraanba. Marka saas hadday tahay ajirkiisa Ilaahay baa loo dhaafay. Marka waxaa qaabdarro ah Cilmigii in la yidhaahdo lama qarin karo, ay culammadii waajib ku noqotay leyla nahaar inay masaajidihii iyo meel kasta ay lasoo fadhiistaan, inay waayaan cid ka faa'iidaysato. Waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Reer Bani Israa'iil kaana tasuusuhum alambiyaa baasaa lagu yidhi. Nebi Maxamed oo nebi uusan ka dambaynin diintiisa in la gaarsiiyo cid laga waraysanaya ma jirto, waajib cayni ah bay nagu wada tahay. Marka ninkii wax ku baraya in la helo, ninkii wax baranaya la waayo, taasaa ceeb ah. Marka waxaan leenahay sheekha madaxiisa Allah ha raajiyo, khayrkaas uu ummadda u qabtayna Ilaahay ha ka aqbalo, inta dhimanna Allah ha waafajiyo inuu noo dhammaystiraa. Ilaahay baa fadligaa subxaanahu wa tacaala si gaar u siiyo. Ugu dambayntii waxa weeyaan dullaabtii sheekha wax ka barata. Haddii sheekheenna min abrazi in lam yakun abraz alculamaa hadduu yahay, waxaa laga rabaa altulaabu bishaykhihim. Rag waxaan doonaynaa afdaad ah, kibaar ah, inay ka soo baxaan min talaamidati Sheekh Cabdallah oo hadhowti noqdaan xumaalu cilmihi wa naqalatuhu. Marka xilkaas hadhow waxaa ceeb idinku noqonayso in la yidhaahdo Sheekh Cabdallah addaa maa calayhi, ayna talaamidatuhu? Waxaa la rabaa inuu qof keligiis haa anadaa inuu yidhahdo ma ah, haa naxnu inaad tidhahdiina ladinka doonaya, kulligiin inaad wada timaadaan oo cilmigaas aada gudataan. Waxa weeyaan waa dayn, wax majaana la yidhahda ma jiro, sidii wax lagu bari wax kusii bar weeyaan. Marka taana waxaa iga dardaaran ah dadkii cilmigaa lagu reebay inay sidaas u dadaalaan. Waxaan ka soo tegay sunnada nebiga calayh salaatu wasalaam, maqaamka ay leedahay fii diin illaahi tabaaraka wa tacaala wax la koobi kara maa. Haddaad maqashid diin waa Qur'aan iyo sunno. Waa sunnada nebigana waa waxyi min Allah, laakiin dariiqada Qur'aankay ka duwan tahay keli ah. Waxaa kaaga filan Ilaahay inuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, man yudici arasuula faqad ataaca Allah. Wax ka dambeeya maba jiraanba. Ninkii doonayo inuu ogaado maqaamka sunnada nebiga ay leedahay calayhi salaatu wasalaam, mithaal xayi baan ku siinaya. Salaadan aan habeen iyo maal haddaba diinta ayba nooga soo hartay bishacaa'ir tacabudiya, salaadaas waxay u kala baxdaa gaayo iyo wasaa'il. Min wasaa'ili salaad waxaa ka mida weesaqaadka. Ilaahay weesaqaadkii Qur-aankuu ku caddeey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Weesaqaadkii Qur-aankaa lagu caddeey. Salaadii oo gaayo u ah oo ahamu min alwuduu ah, sida loo duka lahay, arkaanteedii, rakacaadkeedii, shuruuddii la ilaalinayay, maxaan ku iraada, hay-aadkeedii, sunanteedii, min altakbiir ila altasliim, ayna hiya fi lqur'aani alkariim? Bal u fiirsada, Ilaahay wuxuu ku yidhi weesaqaadkii waa kuu sheegay, salaadiina oo ka ahamsan weesaqaadkiina nebigaygaan u dhaafay. Marka qiimaha ay ka joogto, marka waxaa weeyaan wixii Ilaahay kaaga yimid iyo wixii sunnada nebiga kaaga yimid isku mid weeyaan min xaysu alcamal, ha kala qawiysanaada. Marka sidaa in maqaamka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dejiyo. Waxaanu ognahay laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Ninka doonaya inuu Ilaahay wax ka helo nebigu ku dayana baa layidhi. Waxaanu ognahay laa yumkinu aliqtidaa'u binnabiy sala allahu alayh wasalam ila bitatabuci aathaarihi fii aqwaalihi wa afcaalihi wa taqriiraatihi. Halkaasay naga jirtaa. Waxaa mu'alafaadka la alifoo dhan intaas unbaa lagala soo baxay. Marka aslaan ama aslaynka qaad, kadibna markaa marxaladii kale oo culammada ah sidaasaan leenahay. Ugu dambayntii, warka waan ku dheeraaday, inaan dad baana igaga dambayn doona insha Allah. Dadka kasoo qaybgalayaasha oon aniga ka mid ah, waxa weeyaan waad mahadsan tihiin, waa tashjiic, waxa weeyaan waa dhiirigelin. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa inaadan ku qadaynin kasoo qaybgelitaankan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sababta waxa weeyaan Ilaahay fadligiisa waasac waa.
Dad baa jira markii majaalis ilcilmi ay meel lagu qabto iska soo fadhiisto, waxaan soo ogow meesha lagu haaya dhahay. Waxaa loo qorayaa dadkii meesha rasmiga u yimid ajirkooda la siinaya. Marka waxaan jecelnahay, Ilaahay ka rajaynaan, ka baryaynaa inteynaan oo dhan, intii hore u joogtay, intii caaw ay ku cusub tahay, in ajirkii kitaabkan dadkii soo dhagaystay intay ka heleen Ilaahay naga siiyo. Ilaahay rasuulkiis wuxuu uri: hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Dadkaa wanaagsan oo naga dadaal badnaa intaas oo 6da sano hadda lasoo sheegay kusoo mitiday, maanta kasoo qaybgelitaankan aad kusoo ka soo qayb gashay khitaamka kitaabka ah, inaad ajirkooda lamid ahaatid, Ilaahay waxba lama aha jala jalaaluhu. Walidaalika hal xasana markaad samayso 10 iyo wax ka badana lagugu abaalmarina. Hadduu Ilaahay doonayo inuu nala xisaabtamo, wuxuu dhihi lahaa: alxasanatu biajrin waaxid wasayi'atu biciqaabin waaxid. Laakin man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaءa bisayi'ati falaa yujza ila milaha. Marka fiiri, Ilaahay waa kariim, waa jawaad. Xasana yar haddaa samaysad, wain taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Marka ajirkaas waxa weeyaan taxayun alfuras baa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid furasta sidaan oo kale u jirta. Marka aan ka shallayno darsigan intaan ka maqnayn, cafa Allahu camaa salaf. Darsigan mid ka mid ahaa socdo, mid ka mid ahna waa la bilaabi doonaa. Marka caawa xujaad isku ogto in cilmiga la bartana waa waajib, ciddii ku bari lahaydna waa diyaar, adiga wakhtigaada ogolow. Intaasna inaan xisaabta ku darsanno ayaa la doonayaa. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.
جزا الله الشيخ الدكتور عمر إيمان. إذا استنار القلب بالعلم انشرح، ونال من آثاره شتى المنح، وانقاد للخيرات سائر البدن، واشتاقت النفس إلى الفعل الحسن، فهو دواء كل قلب مدنف، به النجاة من حصول التلف، وأنه العاصم للأجيال من طرق الغلو والضلال، وهو الذي ينير درب الأمة عند حلول الفتن الملمة. لذلك كان أفضل الفضائل، لا يمتري بذاك أي عاقل. ومصدر العلم كتاب الله وسنة المعلم الأواه، صلى وسلم عليه الباري ما سبح النساك في الأسحار. فرسانه الدعاة فلتشمروا، فرسانه الدعاة فليشمروا في نشر هذا الدين وليحذروا من كيد كل كائد حقود وشر كل خائن حسود، وليدحضوا ما نسجوا من باطل وشبه تذاع في المحافل. Kitaabka aynu nidhi 6 sanuu soo socday. 6 sano dhan haddaan ka eegno xadiis rasuul loo fadhiyey wax badan ma ah. Dhan kale haddaan ka eegno 6da sano kitaabku inta uu ka qaatay markii dib loo xisaabiyo 504 majlis buu noqday. Xagaabaa soo gala, waa la isfasaxaa, 4 bilood 5 bilood buu fasaxaasi qaataa. Xanuun baa imaado oo kitaabka sheekhu markuu bilaabayey wuxuu ku bilaabay 5 majlis, yacni 5 maalmood. Sanad markuu waday sheekhu waa xanuunsaday, 3 cishuu kitaabku ku soo ururay. Xisaabtii markii laysku celceliyey waxayba noqotay waa 1 sano iyo 4 bilood iyo 28 maalmood. Yacnii waa kitaabkii intaa la ekaaye weynaa, 1 sano iyo nus buuba isku noqday isku celcelis. Jumciyo khamiisiyo markii la dhex dhigana 1 sano iyo nus buu noqdayba. Laakiin dhan marka laga eego dee fogaa baa laleeyahay. Inaga waxa wax inagu fogeeyo waa xagaayada la kala baxayo, waa dee sheekhoo isna sanadadaa soo xanuunsado, laba kitaabo waaweyn oo isgarab bilowday iyo xanuunka sheekhaa yaa isku hagaagay. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa tabaaraka araxmaanu fadaa'isha uu bixiyo, galladihiisa geedaha ka badan ee uu ina daajiyo, inuu sheekha inoogu caafiyo si uu sunanta intii hadhayna inoogu kaamil yeelo. Innagoo iska sii gurguuran doona waxaynu u yeedhi asheikh adoctor Cabdirasaaq, axsana allahu ilayhi, ha inoo soo dhowaado in shaa araxmaanu. Kelmad baynu isna Kelmad khayreed baynu ka dhegaysan insha Alraxmaan. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وإن السلام يا walaalayaal, mashaa'ikhda iyo dadka soo xaadiray majliskan caawa lagu soo gabagabaynayay kitaabu Sunani Abi Daawuud. Kitaab la dhammeeyo wax gariiba maaha, laakiin waxaan filayaa sunnada caawa halkan ka dhacaysa ee ah majliska khitaamiga ah, taasay dadku runtii la noqotay arrin gariib ah. Marka wixii war ah waa la soo dhameeyey oo ardadii soo dhegaysanaysay warbixintay warbixiyeen. Sheekhana Doctor Cumar Iimaan yaa wixii war aan odhan lahaa iyagaa soo afjaray, laakiin maadaama la yidhi saddex saddex mirir iyo laba laba mirir waa inaad wax tidhaahdaan, yaan anigu 2 mirir waxaan ka odhanayaa sheekha kitaabka caawa noo dhameeyey, sheekhana Sheekh Cabdallah. Kelimad baan ka odhanayaa, kelimadna kitaabkaan ka odhanayaa. Sheekhana Sheekh Cabdallah anigu waxaan isbaranay 2003dii barashadeedii, ilaa iyo intaa wuxuu ii ahaa bimathaabati sheekhi wa bimathaabati zamiil, zamiil wa sheekh maca soo ahay. Sidaan uga faa'iidaystay akhlaaqdiisa, tawaaduciisa, ihtimaamkiisa bilwaqti iyo tandiimkiisa. Waxaan garanayaa sida ardayga uu sheegay, waxaan ka dhigayaa shaahid cadli inaan ka noqdo arrintaa. Mararka qaarkood waxaan la soo xidhiiraa waqti muta'akhir min alleyl, anigoo arrimo u baahan ama ballamo iyo tartiibaad mawaaciid samaysanayna. Markaasuu yidhaahdaa darsigii baan diyaarinayaa. Markaan idhaahdo waqti muta'akhir weeyaane iga raalli ahow, sheekhu wuxuu yidhaahdaa maya, darsigii berri fajarkii yaan hadda sii diyaarinayaa. Wa ficlan haddaad aragto nin sheekha ama nin caalim ah oo darsi diyaarinaya ama macallinba, ogow waa qof raba inuu u faa'iideeyo ardada wax barayo, qof wax baraya oo soo saaraya arday wax baranaysa. Isku mid maaha, ardayduna way dareemaan macallinka darsiga soo diyaariya oo juhdi geliyey, soo taxdiiriya, iyo sheekha ku soo rafaaday iyo ninkii iska soo fadhiistay. Markiiba dadka wax taqiima way kala gartaan weeyaan. Marka arrintaas sheekhu juhdiga uu kutubta ku bixiyo Allah barakeeyo. Waxaan isku shabahaa mararka qaarkood ardadana waa ku idhaahdaa, laakiin caawa liawali mar hortiisaan ka odhanaya arrintaa, laakiin ardada anigu wax u dhigoo ku idhaahdaa Sheekh Cabdallah wuxuu shabahaa sheekhana Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad fi lmadiina almunawara, bi'ru lmadiina ayaan sheekha u bixinay. Sheekh Cabdilmuxsin bin Xamed Alcabaad waa muxadithu lmadiina almunawara. In ka badan 60 sano way ka badan tahay yuu kursi ku leeyahay masjid arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Lixda kitaab sheekha uu dhameeyey yuu sheekhaas u akhriyaa. Bukhaari buu ka soo bilaabaa, Muslim buu ku xujiyaa, waa calaa nafsi tartiib, Abi Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i wa Bnu Maajah, nafsa tartiib yuu Sheekh Cabdalla ku socdaa. Ummad baa wada timaada, intaasoo arday oo Madiine wax ka baranaysaa timaada, way ag fadhiistaan, way qalinjabiyaan, way ka tagaan, wahaakada. Markaasi ardadu waxay ku magacaabeen bi'ru lmadiina almunawara. Wa ficlan, laakiin waxaa runtii shay laga naxa ah oo laga xumaado in dad badan oo reer Jabuuti ah aysan garanayn makaanada shaykhina Sheekh Cabdallah fi lxaqiiqa, inuu bi'ri Jabuuti yahay. Qofkii ag fadhiista ee ka faa'iidaysta ee darsigiisa dhuuxa unbaa dareemaya in runtii ceel uu qofku uu ka dhargiyay uu yahay bimukhtalifi alfunuun, sida Sheekh Axmed uu sheegayna iyo akhuuna sheekhii muqadimka ahaa ay sheegeen. Darsigu qofku markuu soo taxdiiriyo waa waxa la yidhahdo tawdiif alculuum, wax la yidhahdaa jirta. Culuumtu waa la isku tawdiifiyaa. Darsigu waa darsi xadiida, laakiin shareecadii baa lagu rabdinayaa iyo luqadii. Waalculuum yukhdim bacduhaa bacdan. Marka asluubka Sheekh Cabdallah tadriisku u adeegsado waa asluubka niyada wanaagsan ee ummaddu inuu intifaaco wax ka baratana waa tan keentay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtiisii laga sijilay Yurub iyo Maraykanka iyo Austraaliya iyo meel kasta. Waana sida sheekhana Doctor Cumar uu sheegay, ikhlaaska qofka Allah yadac lahu lqubuul fi lard. Nacam. Dardaaran iyaduna waxaan siinayaa ardada, sida sheekhana Doctor Cumar uu sheegay, waana waxyaalaha caawa runtii anigu majliskan iga dhigaya qof saciid ah aan murtaax uga ahay. Sheekhana Sheekh Cumar waa culimada aan magaalada Muqdisho uga faa'iidaystay.
Magaalada Muqdisho culimadan uga faa'iidaystay ardaynimadeydii anigoo yar. Waxaan isnaqaanaa sheekhana Sheekh Cumar 40 sano in ka badan, 79-kii yaan isbaran, 89-kii ka hor, anoo wiil yara oo kura yara yaan sheekh isbaranay. Ilaahay intaas Ilaahay wuxuu qadaray markii aanu Sacuudiga wada tagnay inaan ardaygiisii ahaa 93-kii, annagoo wada dhallinyaro ah, Sheekh Maxamuud oo isagoo odayaasha salaatiinta maanta meesha ka mid ah oo gar yar leh, waa 93-kii balaaqadaanu ka akhrisan jirnay sheekhana Doctor Cumar. Marka waa kan maanta idinku ilzaamiyey ee idin yidhi sheekh waxaa lagu gartaa nafcigiisa ardadiisu sida ay kutubtiisa u nashriyaan. Marka sheekhu ammaanu idin saaray, waa hadal adag dalaalaadkeeda leh hadalka sheekhana Doctor Cumar iyo yidhi dardaarankaasi dhallinyarada qaata. Kelimadda kale waxaan ka odhanayaa kitaab Abi Daawuud. Kitaab ahmiyaddiisa waxaa laga eegaa, walaalayaal, shuruuxda sharaxday, xawaashida uu leeyahay, manduumaadka laga sameeyey, sida uu faafay yaa laga eegaa kitaabka. Alimaam Abu Daawuud Asijistaani keligiina ma aha, lixda kitaab ee hadda kutubu sunan muctamadka u ah ee umuhaata sita la yidhaahdo kulligood waa cajam. Diintan ogaada waxa u khidmaynaya dad baa moodaya carab kaliya inay yihiin. Lixdooda waa cajam. Bukhaari u fiirso, Muslim waa Naysaabuur, Abi Daa'uud waa Sajistaan, Nisaa'i waa Nisaa'i min Naysaabuur, Ibnu Maajah waa Qazaweyn. Maxaa noo haray? Tirmidi waa Tirmid iyada laftigeedu, Maxamed bin Ciisa Atirmidi. Marka lixdoodii cilmulxadiid ee u safray meel walba tagay. Qisooyinka yaab kale aan xusuusto waxaa ka mid ah alimaam Abi Daa'uud markuu ka soo tegay Sajistaan ee uu yimid madiinata Baqdaad, waxaa dhacday dagaal aan caadi ahayn iyo magaalada Basre ka dhacday. Basre iyo Baqdaad waa isku dhow yihiin, waxba isuma jiraan. Waxaa gadooday qolo madmadow ah, madow ah, oo qoomiyad shucuubiya waxa ay ku magacaabaan sida kutuba taraajim ay sheegeen, yaa ka dhacday magaalada Basra. Dhiig badan baa daatay, dagaal baa lagu hoobtay. Amiir ka mid ah amiiradii khulafaa Al-Cabbaasiya oo la odhan jiray Alamiir Almuwafaq yaa yidhi waxa dabkan damin kara waa Abu Daa'uud Asijistaani. Cilmi hunaa ifhamu ayuha alaxiba, cilmiga waxa lagu dejiyey nabadgelyada waxaa keena waa cilmi. Argagixisada waxa looga hortago waa cilmi. Argagixisada qori keliya loogama adkaan karo, cilmi baa looga adkaan kara. Intuu u tegey oo meeshii uu seexanayay aqalkiisii intuu ugu tegey yaa la yidhi waxaa ku doonaya amiiru Baqdaad, laysa Baqdaad faqad, amiiru Alciraaq cafwan, yaa ku doonaya Almuwafaq. Oo uu soo dhoweeyey. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan kaa codsanayaa saddex dalab, halaata talabaat faqad. Keen buu yidhi. Waxaan kaa codsanayaa buu yidhi inaad hadda dhaqaaqdid, al'aan inaad dhaqaaqdid oo cilmiga aad Baqdaad ku nashrinaysid Basro geysid. Basro markaad fadhiisatid aafaaqu alardi kulliha sida aad wax u akhriyaysid baan arkaayo, aafaaqu alardi kulliha baad kaa imaanaysa, waxaa islaynayana agtaaday soo fadhiisanayaan. Waayahay, waan kaa oggolaaday. Tan labaad wuxuu yidhi carruurtayda waxaan rabaa buu yidhi darsigaaga inay yimaadaan oo meel gooni ah ay samaaca xadiidkaad akhrinaysid ay ka dhegaystaan. Waa oggolahay buu yidhi. Tii saddexaadna maxay ahayd? Waxaan rabaa buu yidhi duruus khusuusi ah inaad carruurtayda ii siisid, maadaama carruur amiir ay yihiin oo ummadda kale aysan dhex gelin. Tan kaama dhegaysan buu yidhi marka. Amaa haadihi falaa. Cilmigu wuxuu yidhi waa loo yimaadaa. Cilmigu ma kala sooco alshariif waaldaciif waalwadiic, ma kala sooco yidhi. Cilmigu meel baa lagu wada bartaa. Carruurtaada keen meeshaan wax ka akhrinayo halkaa ha ka qaataan, laakiin inaan darsi gooni ah carruurtaadaan u dhigo kaama dhegaysan. Wa ficlan sidii buu sameeyey Abu Daawuud. Magaalada Basruu degay, saaduu u tegey bil kama soo wareegin bay yidhaahdeen, intafa'at alfitna, fitnadii iyo dhiiggii daadanayay halkaasuu ku istaagay. Taa waxay ku tusinaysaa ayuha alaxiba makaanada Abu Daa'uud uu ka taagnaa, laysa fii bayni ahli alcilmi keliya ma ahayn, bayna alculamaa. Waxaa ku tusinaysa kitaabka wataan waa tii akhuuna ninkii dhallinyarada ah muqadimka ah, waxaa magaca Sheekh Cabdiraxmaan watuu noo sheegayey ihtimaamka fadiilata Sheekh Cabdallah uu u lahaa ikhtilaafu tabacaat.
Ikhtilaafu tabacaat kitaab Sunan Abi Daawuud waxaa keenaysa ruwaatu sunan in iskhilaafaan ayaa keenaysa. Tabacaad badan kitaabku markuu yeesho oo uu yeesho tabacaadkaas badan iyo ikhtilaafku riwaayaadku waxay keenaysaa ninkii akhrinayey ama ninkii baranayey inuu ihtimaam siiyo, waxayna ku tusinaysaa kitaab makaanadiisa taagan inay tahay. Sheekh Alalbani raxmatullaahi calayh waa kan ihtimaamka kitaabka uu siiyey cumri dheer oo 40 sano aan ka yarayn. Alimaam Alalbani raxmatullahi calayh yaa waxay ku qaadatay kutuba sunan mashruuca daciifkii iyo saxiixii inuu u sameeyo, oo gooni xataa loo kala sooxay saxiixu Abi Daa'uud iyo daciif Abi Daa'uud. Waxaana samaysmay oo dhallinyarada ugu dardaarmayaa, maadaama kitaabkan ay muddo dheer ay soo baranayeen, 6 sano aan ka yarayn, in ay hadda soo baxday dabca hal mujallad ah oo hal mujallad ah oo xukunkii Sheekh Alalbani xadiidku markuu sheego waa dabcata Bayt Alafkaar Addawliya, waa hal mujallad, xadiidkii bay kuu sheegaysaa, fiqigii laga faa'iidaysanayey, aham alfawaa'id, xadiidku inuu saxiix yahay, inuu xadiidku daciif yahay, waana mujalad waaxida. Maktabata Daar Asalaam biriyaad ayaa nashrisay. Fursadda waxaan siinayaa mashaa'ikhda kale oo ku soo celinayaa mar kale. Ayuha alaxiba, majliskan Ilaahay inuu noo barakeeyo, qof kastoo ka soo qayb galayna dembigiisa Ilaahay dhaafo, dembiga waalidiintiina Ilaahay noo dhaafo, sheekhana Sheekh Cabdalle cumrigiisa Ilaahay noo barakeeyo, cilmigiisa inuu ka dhigo cilmi naafica fi jamiici mashaariqi alardi wa maghaaribiha. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
والعلماء وراث الأنبياء كما أتانا عن أبي الدرداء، فلم يورث واحد دينارا أو درهما بل ورثوا ما اختارا لهم تعالى وهو علم الشرع، لهم تعالى وهو علم الشرع، آخذه يحظى بأسمى النفع، وذاك ذو حظ عظيم وافر، ووارث لأعظم المفاخر، وفيه من سلك دربا يطلب العلم فيه فضله لا يعزب، يسهل الله إلى الجنان طريقه بالفوز والرضوان، أجنحة الملائكة الكرام له توضع تأييدا لما قد فعله، وكل مخلوق له يستغفر، وأجره عند الرحيم أكبر. Ilaahay baa mahadsano, kala go'na male, nicmaddu weli way nagu qulqulaysaa. Sheekhu kunuusta Ilaah soo dhexmariyey galladaha waxaa ka mid noqday gobolka culimmadeennii ku noolayd waxyaale aanan hadda ka hor laga baranin, qiraa'a cala sheikh wax la yidhaah, inuu sheekhu halkaa fadhiisto oo ay ardaydu ku soo ururto oo kitaabka arday sii daa la yidhaah, sheekhuna uu dhegaysto. Kitaabkii baa la wadi, la wadi, la wadi, meel buu joogsanaya, halkaasuu yar tuujin, markaa wax ku jiruu ka yar casirin waxoogaa, kolkii la isla tuujisto haddana ardaygu sii bilaabi wuu eriyey. Ilaa innagu waxaan u barannay sheekhoo kitaabka la kala baxo, qaala Zaydun, Zayd wuxuu yidhi, si ay noogu yar laqmeeyo soomoo afka inoo gelgeliyo. Marka bahashu dhan walba way u barakowday. Kol hadduu Doctor Cabdirasaaqna ina yidhi waa bi'ru Zamzamkii Jabuuti, insha Allah waxaan leenahay bi'ru Zamzamkii Soomaaliyeed buu noqdee. Anoo aad u yarbaa waxaan xusuusanahay, yani sheekha markaan hoon imiday baan gartay codkii oon isku hagaajiyey. Anoo aad u yar, macallimiintii Qur-aanka noo dhigayay ee culumta noo dhigaysay, Jigjigaan joognay, ya waxaan xusuusanahay inay salaada subax intay isu imaadaan oo CD-ga shitaan, cajaladihii CDS-ka ahaa intay shitaan ay dhegaysan jireen musalax. Waxaan odhan jiray intaasoo wadaada waaweyn baa isu iman jirta oo magaalada dhaxanta isu soo kalleehayso, ma aha sheekhii ma joogo, cajalad baa la shiday oo lagu soo ururi. Markay cajaladii dhammaataa darsiga dib loo dhagaysan, waa la isla raacan, waa la kala tagi. Suu doctoorkuuna yidhi, doqoni waa moogto. Doqoni waxa weeye taa intay baddeediiba ugu soo gasho sida kalluunka yararee lasoo qaqabta ay ag joogto aan warba ka haynine allowmoogaadka iska noqotay. Aan sii durugno insha Allahu. Haddeed waxaan ku dhownahay gebagabiya gunaanad. Waxaynala jooga isna Doctor Cuthmaan Xuseen Xumed ayaan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Doctor Cuthmaan falyatafadal mashkuuran wamaajuuran bikalima, baaraka Allahu fiihi wa axsana ilayhi. Waxaa dad loo yeedhina waa ardaydii sheekha uun, ha u fahmin inay marti kale kula joogto, dembigaaga la dhaafo.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. أما بعد، نحن ضيوف في هذا المكان المبارك في بيت من بيوت الله عز وجل، وبعد أداء فريضة من الصلوات المفروضة، فالمقام مبارك والوقت مبارك والمجلس مبارك. فكثيرا ما ندعى للمناسبات هنا وهناك، ولكن هذه المناسبة هي مناسبة فريدة، مناسبة نادرة. قد تمر علينا سنوات نحن لا ندعى ولا نسمع عن مناسبة لختم تدريس من كتب السنن، كتاب من كتب السنن، في زماننا هذا الذي ضعف في نفوس الناس الاهتمام بالعلم الشرعي، وتراجعت العناية بالسنة النبوية. وصلنا إلى زمن يتبجح فيه بعض الناس أنه لا داعي للاحتجاج بالأحاديث النبوية، إنما نعمل بالقرآن وكفى. وصلنا إلى هذا الحال، وإن كانت مثل هذه الأقوال ليست جديدة، ولكن بسبب قلة الحلق العلمية وندرتها نحن أصبحنا في خطر. هذا العمل، الجهد الكبير الذي نجده عند شيخنا المبارك الشيخ عبد الله جيلي، هو بصيص أمل للطامحين، بصيص أمل يدل على أن الخير وإن قل لا زال في أمتنا. كم كانت الحلق العلمية كثيرة، بل ربما تكون في جامع واحد عدد من الحلق العلمية في أركان متعددة. وأما اليوم ما أكثر الجوامع وما أقل الحلق العلمية. نحن بحاجة إلى أن نسمع، فضلا عن أن نحضر، فقط سماع مثل هذه المناسبات يفرح النفوس، يفرح المؤمن. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا العمل خالصا لوجهه، وأن يكتب لشيخنا الأجر العظيم، وأن ينفع المشايخ الذين درسوا على يديه بما درسوه، وأن يوفقهم للعمل به وتعليمه. كما نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزق الشيخ الجليل مزيدا من الصحة والعافية، وأن يزيد إلى التوفيق توفيقا في خدمة العلم الشرعي ونشره. فلا نملك أن نقول شيئا في هذا المقام إلا أن نقول: بارك الله لكم في جهودكم وتقبل الله منكم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعز دينه وأن يعلي شأن السنة النبوية في نفوس الناس، وأن يعيد الأمة إلى دينها، إلى العمل بالكتاب والسنة. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.
جزاه الله خيرا. العلم خير منحة حبانا بها الذي علمنا البيانا. العلم نور ساطع لا ينطفي، به ينال المرء أسمى شرف. أثنى عليه الله في كتابه، كذلكم أثنى على طلابه في آل عمران وفي الأنعام والعنكبوت دون ما إبهام والنحل ثم فاطر والزمر وغيرها من محكمات السور. وأمر الله نبيه بأن يقول زدني، فهو أعظم المنن. وكم حديث ناطق بفضله وفضلهم قد زخرت بنقله كتب الحديث باتصال السند عن كل عدل ثقة مسدد. Xaq Allah ina waafajiyo. Waxay السيد شيخ عبد الله أحسن الله إليه، الشيخ الوالد، sheekh basiita ma aha dadka cilmi unu dhige, waa aabbo ardaydiisana ka warhaya, kooda buka iyo kooda baahile iyo kooda wartooyalaba aabbo ka warhaya weeye.
Xaqiiqatan waxaa laga yaabaa nin aad dersiga wada dhigataan ood israacdaan ood isku xaafadatihiin ood adu warba ka haynin xanuunkiisa inuu isagu ku weydiiyo ku yidhaha hebel ka warran, wuu bukay. Waa naadir. Waxaan odhan karnaa waa aabbo carruurtiisii hoos joogto, waa sheekh xertiisii hoos joogto, waa waalid bimacna alkelima. Warka isku soo ururiyo. Manasada sheekhaynu soo gaadhnay, isagaynu insha Allahu tacaala ka dhegaysan doonaa kelmado khayr. Xaqana Allah ina waafajiyo. Isagoo raalli ah soo dhowaada sheikhu.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Bal kolley fadhiguna uu yar dheeraaday, anigu kelimaad saasa ma odhanayo, culimadii iga horreysaa dhammaysay. Horta Ilaah baan ugu mahad, Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala ina waafajiyey fadhigan, ina waafajiyeyna darsigaas iyo duruustii kale socotay iyo dhegaysigeedii iyo faafinteedaba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidaa uu inoo karsiiyey bal inaan ama maqallo ama aan aqrino inuu inooga aqbalo, cilmigaasna naafic kaba yeelo. Ilaah baa mahadleh. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhik walicadiima suldaanik. Xagga kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa asxaab alfadiila ee culimmada ah iyo dadka kale iyaguna martida ahaa ee duyuufta ahaa ee na soo sharifay ee xafladan khitaamkii kitaabka Sunan Abi Daawud noogu yimeena sharifay ee ilaa howlahoodii intay ka yimaadeen, barhkoodna casarkiiba ay yimaadeen masjidka oy sidaa u fadhiyaan ilaa waqtigan dambe ay u fadhiyaan. Balkaasna kolley waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum, waana sharifteen. Kolley waxaa kaloo mahadle baan leeyahay oon dee u mahadnayaa dadkii dalabada ahaa ee sanadaha badan u sabray oo iyaguna kala duwan, qayb badan oo ka midii inta badan baabaan leeyahay dhulsha ay kaba imanayeen, xaafadda Belberiya inta kaba shaysa, salaada subax ay kusoo tukanayeen, fajriga hortii ay imanayeen masjidka ay imanayeen, barhkood 5ta markay ka soo baxaan shaqooyinkoodii ay masjidka kusoo rawaxayeen oo la arko 10ka habeennimo waxay xaafadahoodii tagaanba ay ahayd, intaasna ay u sabrayeen. Bal kuwaasna waxaan leeyahay kolley dee Ilaahay baan ka baryayaa cilmigaa u dadaalayseen inuu inoo wada furo, camalkiisana ina waafajiyo, ikhlaasna inagu arsaaqo. Si gaarana hortayba waa loo xusay qolooyinka iyagu dadka dibadda gaadhsiinayay, ama cajarada markii hore ha ku duubeen, markii dambena ambitiriyadan iyo dee qaybtan kale iyadnoo kamaradahan iyo ciddii naga caawisay ee ama qalabkan wax nagaba caawisay, antareedka ciddii kale nagaba caawisay, oo dee imaka si mubaashira adduunyadoo dhan baa dad aada u badan oo intan kaba badan ay kitaabkii kuba taxan yihiin. Bal iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha ku daro, jazaahum Allahu khayran. Kolley dardaaranadna culimadii dakaatirada ahayd baa dhammeeyey, waqtiguna aad buu kooban yahay. Anigu wuxun baan kuba soo khatimayaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh duca uu majaalistiisa kuba khatimi jiray oo Tirmidii ay wariyeen, taas baan kusoo khatimayaa. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi bayna wa bayna macaasik, wa min daacatika ma tuballiquna bihi jannatak, wa min alyaqiini ma tuhawwin bihi calayna masaa'ib addunya. Allahuma maticna biasmaacina waabsaarina waquwatina ma axyaytana, wajcalhu waarisa mina, wajcal atha'rana cala man dalamana, wansurna cala man caadaana, wla tajcal musiibatana fi diinina, wla tajcal iddunya akbara hamina wla mablaga cilmina, wla tusalid calayna man laa yarxamuna. Sala allahu cala sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.
أحسن الله إليكم وجزاكم الله خيرا. الشيخ الوالد أفاد وأجاز، waana koobay waana faa'iideeyey. Waa xaqiiqatan fawaa'idiisuna waaba noocaaso majlis kooban oo 40 daqiiqiya maxay qaadan baa horay kugu idhi wax weyn baa laga cantoobtaa. Hal subaxun hadduu Ilaahay kula kulmiyo dersi dhacaya, weliba wakhtigaa yar salaad subax inta la tukaday ay maskaxduna soo yar nasatay, barakadu isku haysato maarag ila Allahu tacaala. Waxbaa dhaca xilligaa maqnaatoy ha maqnaanin, waagiyuuna kaa beryin mar kale, xagaagii waa la yar bix, waa laysu soo noqon. Sheekadu waa jagacsi kaleo Tirmidi buu sheekhu xanta ku yar dhuftay shalay aan isla ogeyno, qolyo khayr Allaha siiya hoosta ka xaabeeyaa jira. Marka Tirmidi baa inoo xaabaysana, dee dherigayaan hortaa laga qaadin dabka.
Xaqa Allah ina waafajiyo. Bal waxay daba joogaa culimo khayr oo waxay leeyihiin bal gacantan wax ku sidnaaye waxaa nalala guddoomo. Doctor Cabdirasaaq, jamaacadanaad wax ka guddoomi doontaa, sheekhaadna guddoonsiin doontaa. Baaraka allahu fiikum wa axsana ilaykum. Doctor Cumar baan niyaabatu sheikhi bisheikh laa tunaam. Nacam, axsana allahu ilaykum wbaarak fiikum. Bismi illaahi wabaarak. Bismi illaahi maa sha allah. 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 Intaa dabadeed waxay nala joogaa qaad, waxay nala joogaa arday ardaydaba ka badiyey oo isagu barako gaar ah, da'dana malaha da'diisoo hore u yar oroday iyo waxa is yeelan waaye iyo ragga uu garab ordayo. Marka waxaa la yidhi bal ardaygaana si gaar ahaa gacanta wax loogu gelin. Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Giire waxaa guddoonsiin doonaa Sheekh Cabdallah Cali Geella guddoonsiin doonaa. Ha soo dhowaado Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Giire. Sheekhaasi ree xaafadda Afraadow, sheekhaasi Waraabaley buu ka yimaadaa, Xayaableyna wuu ka shisheeyaa. Hadda salaada subax dersiga wuu imaadaa, salaada cishaayina wuu joogaa, labada dersi midnaba kama maqna. Waa Waraabaley, ma aha Xayaabley. Masaajid buu imaam ka yahay Waraabaley ku yaalla, Masjidu Abi Hureyra. Waxaad ku dartaa waa aabba afar reer ilaaliya hadda la hayso. Waa bilad gaara sooma iyaduna. Waxaa inoo xigi doonaa sheekhii duubitaanka duruustan lagu wada anfacmay ee Ilaahay adduunka gaadhsiiyey, ee Soomaali meeshay joogtaba ay dhegta u dhigatay, ee xaqiiqatan wax lagu doorsado la waayey. Sheekhii duubayay intaa ee cagta cagta u saaray ee yidhi dersi uu sheekhu bixinayay yuuna jirin ilaa codku waa inuu u xidhnaado, waa Sheekh Ismaaciil Sulaymaan Cabdallah. Ha soo dhowaado, jazaahu allahu khayran. Doctor Cilmi Good baa guddoonsiin doona. Baaraka allahu fiihi wa axsana ilayh. Baaraka allahu fiikum wa axsana ilaykum. Sheekh Ismaaciil waa ninka duruustii Jigjigiya Muqdishoba lagu dhegaystay isagaa duubay. Marka ilaa adduunka intii kale inaan inagu garanayninba magacyadooda ya meelo dhaadheer gaadhay. Waxaa ka daba imaaday nin dalwiska ku ridayoo, jazaahu allahu khayran, Jaamac Giire ayaa ka daba imaado. Wuxuu yidhi niyow hadduu wadaadkani codka qaban jiray, anu macal sawirkaan qabanaya. Marka balgiirana ha soo dhowaado isna insha Allah guddoonsiin wacan. Doctor Cuthmaan Xuseen Cumar yaa guddoonsiin doona insha Allah. Sheekh Giire waa sheekha soo biiriyey in YouTube-ka iyo howlahan iyo internet iyo wax laysku rakibo, oo haddeed war ciddii indhaha wax ka aragtaa ina indhaha ka arag wakaas ya ilaan adduunkii baa indha arag isu bedelay soo maa. War haddaad dhegihii ka daasheen indhihiina wakuwa wax u eg iyay noqotay baasho. Gabagabiyo gunaalad bay joogtaa. Ii fadhiista, ducan jilbaha laaban doonaa. Deedna aamiinta iyo arrinkeennu meesha Sunan Abu Daa'uud ku dhammaaday, Sheekh Cabdullaahina ku duceeyey. Doctor baa ka dambayn doonaa, Abubakar Cumar Iimaan yaa insha Allahu inoogu dhufan doona. Barakaba barakay gaadhiye. Walxamdu lilaahi cala alitmaami, mubtahilan ilayhi fi lkhitaami an yahaba allahu laha alqabuula, falam yazal subxaanahu alma'muula. Ya rabu ya samiicu ya basiiru ya man ilayhi tarjicu alumuuru, ya xayu ya qayuumu ya kariimu ya baru ya caliyu ya cadiimu, ilayka min xawli aldaciifi abra'u, wakulu man caadaaka rabbi anshna'u. Ya رب وفقنا إلى الرشاد ومدنا بالعون والإسعاد، أصلح سريرتنا وأخلص نياتنا لوجهك الكريم واغسل حوباتنا. يا رب أعطنا ولا تحرمنا، رباه أكرمنا ولا تهنا، وافتح لقلبنا البليد وأزل عنه غشاء الجهل والعجز المذل، واغفر لمن حقهما قرنت بحقك الأعظم إذ قضيت ذلك في الإسراء، رب ارحمهما والأقربين كلهم تكرما، واغفر لأشياخنا ومن أحبنا فيك ومن أحببناه وأحسن.
إلى الجميع واهدنا إلى الهدى، وادفع عن الأمة أسباب الردى، أعزها بدينك القويم وأعلها بنصرك العظيم. رباه وفقنا إلى اقتفاء من حفظت دينك بهم يا ذا المنن، من سلف الأمة من اصطفوا لنشر دينك فنعم الشرف، وأظهرا للناس من يجدد دعوتهم حتى يعود الرشد، وتسعد الأمة باتباع منهاجهم في سائر الأصقاع. وصل يا ربي على المختار وآله وصحبه الأبرار. Sheekh ha inoo soo dhowaado ducada, aamiin insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa la yidhaahdaa madax wax ka sarreeyo la saraaxa ma jiro. Haddiiba sheikha uu duceeyey oo maanta sababtiisa la isugu yimiday, inay duco kale ka dambaynin bay ahayd. Marka macdiratan inaan soo gala mar labaad, aniga dad badan oo odayaalina way fadhiyaan. Midda labaad, haddii in kaana walaa budda, haddiiba sheekha laga dambaynaa, asharaaftii baa fadhiso aw Sheekh Cabdiraxiim Shaafici. Marka ninkaan haddii wax tartiibinaya raggii ducada iska lahaa in maanta lala faragishto waa in xaal laga bixiyay noqonaysa. Ma adri, waxaa waaye waxaan leeyahay marka ugu horeyso Ilaahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu meeshaan isugu nimiday inuu dembigeenna noo dhaafo, maadaama aan u nimiday ikraaman wa ijlaalan lisunnati nabiy sal allahu alayh wasalam, an yajcalanaa miman yashfacu lahum annabiyu sala allahu alayh wasalam, wa an yajcalanaa maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Ilaahay wax lama aha. Maadaama sheikha uu noo duceeyey, waxaan rabaa laba duco nebiga ducadiisa ugu badnaan jirtay: Allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Ducada nebiga ugu badneed faa'iidada oo majaalista laga qaadana bay ka mid tahay. Waxaa ku soo xiga rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Marka waxaan leenahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala in sidaan iyo si ka fiican. Maanta hal majlis baa waxaa ugu horeeya Jabuuti in lagu qabto khatma Sunani Abi Daawuud. In shaa Allah waxaan jecelnahay majliskan inuu majaalis badan dhalo oo aan ayna bilna soo marin ilaa wa hunaaka shaykh min mashaa'ikh alcilmi yakhtimu kitaaban min kutub alcilm, sawaء kana fi lfiqhi aw fi altafsiir aw fi alxadiid aw fi alcaqiida. Ummadda waxaa lagu hagi karaa waa cilmi. Cilmigaasna waxaa weeyaan waa midka keli ah oo Ilaahay raallinimadiis lagu gaaray, liannahu cibaadadii waxa weeyaan waxay ku xiran tahay in la ogaado. Walidaalika faclam annahu laa ilaaha ila Allah yaa ugu horey, wastakfir lidanbigaa ku xigto. Marka waxaan leenahay rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Rabbana tawakalna calayka ya da aljalaali walikraam. Nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa an tahdiya quluubana ila asiraati almustaqiim, wa an tajcalana miman yaxdawna bishafaacati nabiyihim yowma alqiyaama. Allahuma callimna ma jahilna wanfacna bima callamtana wazidna cilman ya kariim. Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Axsan allahu ilaykum. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Gabagabiya gunaanad guryaheennu waynu garan soo saa maaha wixii la khayrayba gebiyo gunaanad bay soo gaadhay. Marka xaqa Allah ina waafajiyo. Ilaa hunaa walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.